Qabaa dadka aaminsan in dastuurka wax laga bedelo waxay ahayd tallaabo saxa oo runtii lagu dhiiraday. Midna dadka ha ogaadaan, markay isbeddel rabaan, isbeddelka qiimuu ku kacaa. Qofka raba isagoo halkan fadhiya, isagoo bartiisa jooga, inuu suuqa ka soo adeegto, ma garan karo fikirka noocaasa meesha uu ka imaan karo. Isbeddel kastoo yimaada qiimuu ku kacayaa, qiimuhu ha kala sarreeyo, ha kala qaalisanaado. Waxaa kaloo rabaa inaan hoosta ka xariiqo, dhaliil ma lahaa? Yes, dhaliil waa lahaa. Dhaliishu waa noqon kartaa timeka lagu aadiyey, waxay noqon kartaa wacyigelintii loo baahnaa la samayn, waxay noqon kartaa sidii la rabay inaan waxba looga bedelin. Anigu waxaan aaminsanahay, waxaan ka mid ahay dadka aaminsan inaan weliba sidii la rabay waxba looga bedelin, oo sidii niman degdegsan oo karkabadaysan oo xabadda foorka looga haya camal wax lasoo xarxariiqay. Waxaan rabay sidaasi ka ballaaran oo miyir qabta, baalku khaladaad badan baa ka buuxee, in wax looga bedela ayay kasii qurux badnayd. Laakiin in la yidhaahdo laabta loo garaaco, waxba lagama bedeli karo, lama taaban karo, dowladda horaa taaban weyday, cidna ma taaban karto, arrintaa waxaan u arkaa jugjug meeshaada joog, meesheena iyana ka dhaqaaqin, kadibna biyuhu daadku hay noogu soo galo gurigeena. Taasaan u arkaa. Waxaan kaloo rabaa, wax isu kay qaban weyday, waa ujeedaa dharbaaxada iyo dhaliisha xun ee ku dhacaysa baarlamaanka. Baarlamaankan in sida adag loo dhaliilo, haddana sidii hore wax sii ahaadaan, ayagoo ha doortaan oo sidoodii hore ha soo noqdaan oo tallaabadii ha laga xoogaa, waa isu kay qaban weyday. Marka xaggee wax lagu wadaa haddii la leeyahay baarlamaankuna oo dhaliishaasay leeyihiin waa ceebaysan tihiin, haddana sidii hore wax ahaanayaan, ayaga madaxweynaha dooranaya, ayagaa wax walba go'aaminaya? Xoogaa in arrintaa laysu kay qabadsiiyo waan rabaa. Arrinta labaad, waxaan rabaa inaan ka falceliyo guddoomiye ku-xigeenka hore ee Tibet. Waxaa jirtay mar aan dood ka keennay saddexdii degmo waagi la gelayay. Saddexda degmo waagi la gelayay waxay ahayd khayri dastuuri. Dadkii ugu badnaa oo dooda ka keenay ayaan ka mid ahay. Waxaa xusid mudan in guddoomiye ku-xigeenku haddana hor fadhiya uu maalintaas ku jawaabay: "Dastuur, dastuur baa ku celcelinaysaan, dastuurku waa la jiifiyaano bannaan." Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan weydiiyo goormee kulaylkaani ku gaaray? Ilaa waa aaminsanay dastuurku inuu hala jiifiyaano bannaane, goormee kulaylka noocaana muxuu yahay? Waxaan rabaa inaan ku daro fahamka qofka Soomaaliga ah uu ku aaminsan yahay sharciga. Fiiri, rule of law waxaa ka soo horjeeda, dastuurku waa sharciga dalka ugu sarreeya. Rule of law waxaa ka soo horjeeda rule of man, rabitaanka qofka inuu taliyo, siduu sheegaya guddoomiye Gamuur. Qofka muwaadinka Soomaaliga ah cadaaladdu aaminsan yahay waa perception. Hadduu asaga loo badiyo, wuxuu aaminsan yahay inay cadaalad tahay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.